Dooninay kuu hiilin doonta, si cadaalad ah kugu hiilin doonta ayaa ka mid ah, iguna dhiirigelisay yacniyan in maxaa la yidhaahdaa horay aan usii socdo, waxna aanan magaranaysaa cuqdad ah aanan ka qaadin waxyaabaha aan magaranaysaa aniga la ii geystay.
Waaya.
Waxaan leeyahay xaaskayga, aad baan kuu jeclahay, waadna mahadsan tahay sidaad ii garab istaagtay.
Masha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaashay Shukri oo i garab istaagtay, oo markii magaalada laga hanjabayo oo waan dilaynaa oo sidaanaan la yeelayaa oo kanaan la yeelayaa la dhahayay, igu garab istaagtay hiil. Ma garanaysaa, cid wax ku yeeli doontaa ma jirto. Maxkamaddii iyo cadaaladaadiina way ku garab taagan yihiin, way shaqaynayaan. Intaas waxaan leeyahay wasiirka maxaa la yidhahdaa Alcadaala ee familigayga ka mid ah iyo Sade, dhammaan waa wada mahad celinayaa. Beesha aniga aan ka soo jeedo, Mareexaan, Sade, Daarood, Ogaadeen iyo dhammaan ehliyadda, ma garanaysaa, ee gacanta igu haayay, xataa haddaan baxsan lahaa iyaga gacanta igu haayo, haddii waxaan igu soo caddaadaan i hor keeni lahaa cadaaladda, waan u wada mahad celinayaa.
Masha Allah, maasha Allah. Faataxa noo akhriya, faataxa.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shalay halkan waxaan ka soo muuqday anigoo eedaysana ah, waana ku faraxsanaa. Cid isoo waday, cid isoo qasabtay ma jiro. Xeerlaaliyaha maxkamadda teleefonkiisuu iga soo wacay, maxkamadda imow buu igu yidhi. Si waxaan u imaaday qanacsanaan ah ayaan u imaaday, anoo isku kalsoon ayaan. Maantana mar labaad ayuu isoo wacay, eedeyntii beenta ahayd ee la ii soo jeediyey isagoo iga tiray oo dhahay maxkamadda way kaa tirtay eeddii aad
Wayna ku raali gelisay weliba.
Wayna i raali geliyeen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay idin iftiintay cadaaladdii saxda ahayd inay halkan taallo. Cadaaladdan iyo maxkamaddan in siday u shaqaynaysa iyo qaabka ay wax u raadinayaan, anigoo awalba ku kalsoonaa, maanta anigaa laygu xaqiijiyay. Waxaan leeyahay xeerlaaliyaha maxkamadda Daahir Calasow, rug caddaa, waxa waaye rag iyo rabbiba ay garab taagan yihiin, cid kale aanan uga baahnayn waxyaabo kale. Waxaan leeyahay mudane xeerlaaliye, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, faataxa, faataxa noo akhriya ninkaa, faataxadu akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Reesade dad ehel isu xigaana aniga adigu. Maalinkii aad meeshaan soo fuulaysay, Daahir Calasow qolkiisa anoo saaran baan waxaan idhi, hadduu nin Mareexaana yahay anigaa u abtirinahaya, hala soo qabto.
Waa sax.
Ree Warsamaad igu noqoto oo hoose, jifadeeda hoosaa aniga.
Waa sax.
Dad badan oo weliba u badan beesha Reesade baa ilaa shalay qolol iga soo furtay, ila dagaalsanaa. Waxay dhaheen, Yuusuf adaa keenay Daahir Calasow qolkiisa. Aniga adigu ma qolkaanaan ku kulannay mise anaa ku soo kaxeeyey? Ereygaa keliya iga jawaab.
Niyow horta su-aashaada miyaan kaaga jawaabaa mase Jaanis waad ii siin kartaa inaan hadlo?
Su-aasha. Hadal, hadal.
Waayahay niyow, horta ninka qof walboo Soomaaliyeed qabiil buu ka soo jeedaa, beeshiisa qofba sibay wax u arkaysaa. Siday ayaga wax u arkaayeen si ka duwan baan aniga u arkaaye. Beeshayda waxaan leeyahay cabsi aniga ay ii qabaan sharafkayga in la bahdilo, in aniga ma garanaysaa meeshaan la igu xumaynayo unbay taa ka keentay, ma ahane xumaan qaasay adiga kuu qabaan ma jirto, adigaba waad ka dhalatay. Walaalkay, hadalkii ay idhahayeen anigaba ma qaadan. Waayahay, inaan dhahaa waxba igama dhibto, inaan ehelkayga qanciyo waxba iima dhibto, laakiin inaan sharciga u hoggaansada bay ahayd muhiimaddu, waana u hoggaansaday. Aad baad u mahadsan tahay, su-aashaada jawaabteeda waad haysataa. Ani adigana halkaanaan ku kulannay, horena iskumaanan aqoon, yacniyan dad ma garanaysaa ilma adeero magaaladaas yacniyan isku yaqaano oo yacni hal meel ka soo wada jeeday inaan nahay waa ognahay, laakiin hadal aan wada hadalna inta ani adiga soo kaana horreysay.
Sax way.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hawshaas way dhamaatay, Yuusuf. Gabadhaas hala qoqosan hadday ku caayaan.
Intii hadda aan joogayba lama gogosanin ee hawshani socotay.
Waxaan ku leeyahay
Waxaan diyaar u ahay inaan ayadii dhaho, walaalay, fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, wiil waad dhashay, waana ku soo qabi jiray adigoo gabar ah uu ku soo qabi jiray. Maanta waxa waaye hooyaad noqotay. Wiil waad dhashay, wuuna ku soo qabi jiray. Inaad nin raga ceebayso oo sharafkiisa iyo karaamadiisa aad yacniyan wax ku raadsato waa ceeb waaye. Aniga waxba uma arko, maxaa yeelay nin la iiga bartay baan ahay ad adeeg inuu ku hadlo, nin bulshada Soomaaliyeed karti iyo raganimo ku hortaagan baan ahaa. Welina waan leeyahay, waana lahaan doonaa biidni Illaahi alkariim. Waxaana dhihi doonaa, walaalay, ummadda Soomaaliyeed wiilasha kula dhashay dhammaan way kula wada dhasheen. Shalay kuwii wax ku siinayo meeshaan kaa siinay.
Hore ugu gudub, Yuusufow, hore ugu gudub, waxba ha go'an.
Intaba waxa waaye inaadan dib dambe u ijaafeenin ayaan kaa codsanayaa. Wabillahi tawfiiq.
Waayo, waa mahadsantahay Yuusuf, ku saxina khayra sugna. Ciao.